Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku martiya Luul Cabdilqaadir Cismaan oo ah hooyo ganacsato ah, islamarkaasina haysata meherad ku taala magaalada Hargeysa. Luul markii hore ma ay haysan meheradan, waxaanay ahayd guri joog iska fadhida gurigeeda, islamarkaasina nolosha qoyskeedu aad iyo aada u hooseyso. Kadib Luul waxa ay maalgashi amaba maalgelin ku sameeyey dalada Danwadaag oo islamarkaasina hoos yimaadaan ururo badan oo ay ka tirsan tahay ururka Gargaar. Luul waxaa lagu maalgeliyey lacag dhan 500 oo Somalilan ah, islamarkaasina waxa ay ku bilowday meherad. Kadib waa hooyo nolosha qoyskeeda ku filan, islamarkaasina ah ganacsato nolosheedana wax badan iska bedeleen. Luul waxay ka waramaysaa ka hor meheradan ama ganacsigan intaanay abuurin nolosheeda.
Ilaahay baa mahadle bacdimaad igu martiqaaday barnaamijka. Maasha Allah baan ku jiraa.
Luule, waxaan jecelahay inaad, maxaa la dhahdaa, nooga waranto. Waxaad ka mid tahay hooyooyin ay dalada Danwadaag ay qacan qabatay, islamarkaasina ay maalgelisay. Bal markii hore intaan lagu maalgelin nolosha qoyskaaga iyo siday ahayd iyo bal nooga waran.
Wallahi walaa, nolosha qoyskayga markii hore aad bay u liidatay leeyahay. Ma aan garanaynin banaan inaan soo baxo, inaan shaqaysto ma aan garanaynin. 17 ciyaala baan haystay, odagayga askari buu ahaa. Marka wallahi carruurta xataa inta badan iskuulka marka laga soo eriyay iska joogaan odhan jiray. Maalmaha qaar bugaagta dirqi baan ku heli jiray, qaar baa guriga iska fadhiya aan waxbaba dhiganin. Marka wallahi billahi noloshayda aad bay u adkay.
Kadib marka marxaladda noocaasa aad ku jirtay, sidee ayaad ku ogaatay in dalada Danwadaag ay qoysaska aan wax badan haysan ay dhaqaalo ku kaabto?
Waxaan ku ogaaday walaal, maalin maalmaha ka mid a baa halkaa ina dhalaaq iyadoo raashin lagu bixinayaba ayaan darkii ilaahay u tabay. Deetana waxaan ku iri, raashinkan la bixinaya muxuu yahay? La yidhaahdo Danwadaag ayaa meesha raashin ku qaybsanaysa. Kabacdeyna halkii baa ka raacay anigoo daladii daydayay, laakiin meel aan uga hagaaga aan garanahay oo dee niyadana ka doonayo sida wallahi maanta soo kan dambe la keeno ilaahay wax kaa siyaad carruurta wax ka siisataa oo iska fadhiya sidaydii iska ah. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo iska fadhino anaan dad shidanin, bacdal casarkii ayay gabadhi ii timid. Gabadhii baa igu tiri, maxaa sida u galay, waa maxay noloshan ciyaalka marsidii dhaanta? Deetana waxaa kuri waa mushaarka waxay isla gaari waayey. Marka iskuulka fiida yar ka bixiyo adigu wixii soo haray kabayo waxaa haddii aan siiyo, wallahi nolosha aad bay igu adagtay baan ku iri. Magaranaysaa? Marka carruurta way yaraan wax shaqo tegi karayay may jirin. Kabacdayna inantii baa igu tirinaa, waxaa jira dumar ku haysta oo lacagayo u dhigta oo daladaa dumarka, maxaad igu tegi weyday? Kabacdi waxaan kuri walaal meelaan uga hagaago ma garanayo, meelaan u marano ma garanayo. Deetan waxaa igu tiri gabadh noocaasa oo xaafadda markaa ila deganeed anigu aanan ogeyn bay iisoo tilmaamtay.
Waan gartay, haye.
Waxay igu tiri gabadha noocaasa ee Rooda Cawad la yidhaahdo u tag. Marka gabadhii baan gurigeeda ugu imid, Rooda Cawad. Waxaan ku Roodaay, horta maanta waxaan karsaday dhiig adoo inantii baa i raashinay waxay siisay. Waxay igu tiri, Lule, maxaa ku helay, maxaa sidan ku galda? Waxaan ku waa camal la'aan baa haysaa, 17 qof weeyaan, saddex kaloo dheer iyo hooyaday ka dhimatay baa jooga, aduu 20 qof baa udhexeeya. Waxay waxba ii qabanayeen baan kuli intii qaadanayay. Marka inantii waxay igu tiri, urur baa jira 7000 inaan bixinay, nala geli karaysaa? Haa baan ku yidhi, 7000 cirkii dhulka dhexdiisaan ka keeni, waa idinla gelayaa. Sidii baan kula galay. Markaa nootahay aanu garaacanay anagoo 20 dumara, nootahaydiga lagu garaacay qofkaa lacagta la siiyo ina lacagta ganacsiga meereysanaysa taa laysku soo celcelinayo, qofkii ka baxana aan lacagta soo shaqo kulayn, diinkaa uu haystana laga soo qaadayo. Adigu sidii baa ugu bareeray. Markaa dumarkii baa shiray. Maalintii waxaa la yidhi, bishan maxaynu yeelnaa, gabadhan kor ha loo qaado. Adigu 500 oo Somaliland baa la siiyey.
Waan gartay. 500-tii markii lagu siiyey maxaad ku qabatay adiga?
500-tii markii la siiyey, ad waxaan ku qabtay, waxaan soo iibsaday muxuu ahaa saddex salaad, nus koobaba, dhowr bilayd. Inan baa markaa u tagay, dee adu naag himilo yeelatay baa noqday. Inan ururka ka mid ahayd oo dukaan haysatay baan u tegay. Inantii baan ku uri, waa waxay amaahaysaa rufuc sonkora iyo xabad caana ah. Inantii baa sidii igu soo amaahisay. Adigu ganacsigii sidii baan ku bilaabay. Waxaan dhigtay laba midhoo roodidan roodileerka la yidhaahdo. Sidii aan ugu wada wareejiyey, 500-tii markii aan bixiyey, intii dhigaalkiina aan gooni u bixinayo il walbaaba, ayaa laygu yidhi, Lule, lacagtii milyan bay gaadhay, wareejiye, maxaa Intaan ku waa milyanka isiiya, waxaan siisanayaa kuraasi.
Sax, markaa meherad cunto baad ayaad furatay mise meherad shaax?
Haa, meherad baan furtay. Markaas halkan gaashaandhiga weeyaan, albaab ku yaala.
Maasha Allah. Haye.
Oo iska xidhnaayo markaa hooya lahayd ee hooya. Aduu kabacdi meheradii sidii bay u ballaaratay, milyankii kuraasi baan soo geliyey. Alxamdulilah, mana 1,500,000 baan qaatay. Iminka hadda 2 milyan baan qaatay bishii toddobaad. Markaa wallahi maasha Allah, waa maalgelin weyn bay aniga xaggayga ii noqotay. Waxaan yun Ilaahay ii barakeeyey deeduna kaa isku dardarsadeen.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa markaa imika meheradaysaad ku bilowday iyo sida imika taagan tahay iyo inta bilood ay kuu furan tahay.
Alla, meherada wallahi imika waxay ii furan tahay 5 sannadood bay imika ii furan tahay. Heer sare ii maraysa. Carruurtayda secondary-ga dhigtaan, bisha kefaayaan uga bixiyaa, qaar alhuday dhigtaan oo doolara kafaayaan uga bixiyaa, saddexda waqti waan ka karsadaa. Ummadda Ilaahay wuxuu ii keena waxbaan ku siiyaa, qofka baahada amba dee gaajoonaya. Alxamdulilahi baan wallahi ku jiraa, waa Ilaahay baa iga wanaagsan iyo carruurtayda aad baan marnay.
Dad kale ay noloshoodu sidaa ahayd oo aad garanayso oo aad ku xidho oo noloshoodu si taadoo kale isku beddeshay ma jirtaa?
Wallahi way buuxaane. Inta badan dee anu kale ma haleelay, afarta habeenimo soo toosaan, garanaysaa, waxaan raba waxaa labada duurnimo markaana suuqa adeegiisa intii aan daalaa dhacay, laakiin jimcahan kulanka isku nimaadna. Haa, way jirtaa qaar boo 3 loo sameeyey, qaar subag geliyey lacagtii, qaar ari geliyey. Marka maasha Allah way buuxaan, wallahi walaal way jiraan.
Aad baad mahadsan tahay Luule. Waxaad iiga warantaa 17-ka carruura ma adigaa wada dhalay?
Waa lahaa, 17-ka anigaa dhalay.
Maasha Allah caleyk. Marka imikana noloshiinii hore iyo nolosha markaas barbar dhigta bal ka waran.
Dadka nolosha iminkaan ku jira de alxamdulilahi, guri waa mamastaba sanin kula laba maqsin iyo barandoodii iyo stoorkoodii baan dhistay. Waxaan ku iri alxamdulilah, carruurtay secondarygii baa bar ku jiraan. Dee nimcaan ku jiraa, maalin dhaweeteelo ku yaran dhalay oo bisaday urta aad bay gacan qabtay. Marka wallahi alxamdulilahi baan ku jiraa, xagga Ilaahay baa mahadla, Ilaahay shimbira ii soo diray bay ahayd.
Maasha Allah. Haddaba qoladii dalladda ee Danwadaag ee aad ka bilowday, maxaa la dhahdaa, adigoo 500 oo laana ka qaatay, weli ma ku jirtaayo? Weli sidii dhaqaalihii ma u dhigataa mise markaad wax samaysatay ood isku filaatay waad ka baxday?
Maya wallahi, horta waa Danwadaag marka aad maqashid waa dallad ballaaran weeyaan oo dallado badan baa hoos imanaya. Marka anagu dalladihii hoos imanaya dallad kamida baan ahay oo waxaana la yidhaahdaa Gargaar.
Gargaar ma ka mid tahay markaa weli?
Haa, waan ka mid ahay Gargaar. Maxaanan ku ilaabayaa bade haddii aan heli karayo waxaan u dhisi lahaaba taalo waynan ku xasuustee.
Maasha Allah.
Jimcahaanu kulanaa, intii karoonihii baanu kala yar yacni guddoomiyihii raasii marina, laakiin marka waanu isu nimaadnaa. Marka waxaan ilooba may noqon karaysaa bada laba naftaydii dhammaay noloshaydii bay kor soo kiciyeen mustaqbalkaygii.
Maasha Allah.
Laakiin dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha soo maad arkin? Xagga dhaqaalaha lagu yar Dahabshiil lama xidhiidhno, hay-ada lama xidhiidhno, wax kale lama xidhiidhno. Intaayada gudaha mooyaane wallahi wax kale dibadda noogama yimaada. Xagga dhaqaalaha in laga kordhiyaan doonina.
Mar haddaad idinku markaasaasoo dhan isku abaabusheen oo dadka aad maxaa la dhahdaa gacan qabateen, cid dhaqaale aad u doonateen, hadday hay'adaha tahay, hadday shirkadaha wax maalgeliyo tahay, hadday dowladda tahay, ma jirtaa?
Walaal may, cidnana may gacan qabanin. Karoonihii baaba xoogaa nala dib noo yar celiyey. Maanta heer saraama noqonin, laakiin intii karoonaha dib nooloo celiyey dee xaggaa xanuunadaa yimid iyo waxaasee bandoona heer saaray. Adigu walaa raashin walaa lacag walaa waxba, intayada aan iskula noqnoqono mooyaane ma lihin wax kale.
Waan gartay. Ugu dambeyn maxaad jeceshay inaad kusoo gabagabayso, fariin nooceeya?
Ugu dambeyn waxaan su-aasheeda kusoo gabagabaynayaa dumar badan oo guryaha dayacan baa jira inay hoos yimaadaan dalladaha, ay la xiriiraan, ay ku biiraan, ayna wax qabsan karayaan, awoodooda dibadda usoo dhigaan, ay carruurtooda ku tari karayaan, dadka ku tari karayaan inay tusaan baa ayaan kaa codsanayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Dhanka farsamadu waa Yaasiin Cashuur, tabintiyo soo jeedintuna waa Ikraan Siciid Diiriyo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.